Marka hore kuu soo dhaweynaa Xog Raadis iyo su'aalaha.
Waa ku dhaway walaal.
Way su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad maqashad maxaad ugu necabtay?
Wallaahi waxaan qabyaaladda baan ugu nacay. Qabyaaladda.
Waayo, bal dadka qabyaaladda iyo arrimaha ka sheekeeya fariin u reeb.
Arrimaha qabyaaladda waa qurna ka fogaadi baan leeyahay. Saas ma leeyahay.
Dhowr maamaamood ama gabayo ka hadlaya ma haysaa ama history taariikh ay leedahay?
Qabyaaladda waa qurun baan leeyahay maa. Intaas ma leeyahay. Intaas.
Magacaaga?
Cali Saalax Faarax.
Cali Saalax Faarax, waxay ku odhanaysaa su'aashu, waxa aad maqasho maxaad ugu necabtay?
De waxaan ugu necabahay wixii diinta islaamka kor yimaada, dhegahayga maqlaan, ama qof diinta caaya ama qof dee waxyaabaha noocaas ayaan ku necabahay.
Sax. Iyadu ugu necab.
Haa.
Way su'aasha kale waxay ku odhanaysaa, waxaad aragtid maxaad ugu necabtay iyada?
Waxaan arko dee wixii Ilaahay nabigeena inoo diiday, sida dumar qaawan, sida maxaan ku dhahaayey, waxyaabaha dee aan munaasabka ahayn ayaan ugu necabay dee.
Magaceeda Muuse Cabdi Aqbal la yidhaahdaa. Markaa waxaan cambaareeraya niyow nintaas salida calaamadda haysta niyow. Nintaas waa nin xun niyow. Maxamed Aadan Ruush baa la yidhahdaa ninta salida calaamadda haysta weeyaan. Waa ciilqaba niyow. Taliyaha qaybta barina waa la mid. Madaxweyne, waxaan tii codsanaa haddaan nahay taliyadii soo doortay fartana tii taatay labadaa nin niyow naga qabaabtii. Labadaa nin ummadta iyo cid walba way tacaadilaysaa. Markaa madaxweyne iyo Cabdi Dheere labadaba siyaasad weyn noo qabo, weliba taliyaha qaybta bari weliba ayaan tacawana weliba aad iyo aad. Xuquuqda nin welina wuu haystaa 7 bilood oo dhan oo xuquuqa abantu leeyahay niyow. 7-daa bilood sida iisoo qaad madaxweyne.
Marka ma askari baa?
Anugu askari baan ahaa, laakiin ciidanimadii waan tateday, weliba dhaawac bay soo taadhay weliba. Yaa markaa waa sidaas.
Aad iyo aad.
Jimcaale Maxamed Xasan wey magacayga. Caawa dee 18 Maydii baa loo diyaarsan yahay.
Ka warran 18 May?
18 Maydii dee waa la isku diyaarinaya. Si fiican baa la isku diyaarinaya.
Aad iyo aad. Way su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxa aad maqasho maxaad ugu necabtay?
Waxaan ugu nacabay dee, waxaan ugu nacabay lacag la'aanta. Lacag la'aan baan ku nacabay.
Lacag la'aan. Marka waaba taad ugu necabtayba.
Haa, lacag la'aan baan ku nacabay.
Way marka aad lacag la'aanta kugu dhacdo maxaad dareentay?
Dee waxaanu dareennaa waanu seexanaa. Waanu seexanaa dee.
Hay, waad seexataa.
Haa.
Way su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxa aad maqashid maxaad ugu necabtay?
Waxaan maqlo waxaan ugu necbahay. Dee waad igu kadisay.
Hay, bal ka fikir kolley wuxuun baa jiray.
Aan ka yara fikiro dee hadhow inaan idhaa taasa ahayd.
Waxbaa jira aad necab tahay baa jira oo rasmi karaa.
Dee niyo waxaan ugu necbaa wasaaraddaan ugu necbaa inaad iyo gaajada iyo silca.
Wasaaradda.
Wasaaraddaan ugu necbaa.
Way wasaaradda ka waran markay dhacdo oo kale tusaale ahaan.
Ay.
Maxaa ka waran, maxaa dareentay?
Wallaahi waxaan ugu necbahay horta dee inaan dhallinyaraa baan ahoo caafimaadka iyo dadku waxyaalo badan bay kolley sheegsheegi doonaan, laakiin anigu busaaraddaasaan ugu necbahay.
Way
Markaan busaarad dareemo xoogaa confusion baa igu furma, ma garanaysa? Confusion baa igu furma. Marka in badanna ma dareemin, laakiin bahashaasaan ugu necbahay.
Sumaya Axmed.
way su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad maqashid maxaad ugu necabtay?
Dee lacag ma hayo. Qofaan wax weydiiyo igu dhahda lacag iguma jirto ama lacag ma hayo.
Ma lacag ma hayo.
Haa.
Markaasoo kale deeto maxaad dareentay?
Dee marka stresska adduunkaaba qaadaaba markaaba qofka sanifaa. Sanifka adduunkaba qofka markaasaa ugu jiidaa.
Ay
Hay markaas.
marka maxaad odhan lahayd maanta dadka lacagta, maxaad odhan lahayd markay soo diri waayeen fariin?
Yaa. Dee waxaan leeyahay daanyarada dumarka u roonaada. Lacagta soo dhiiba. Dumarkaa ka odhanina ma hayo waa markay stresska qaadaane.
Lacagta soo dira baad leedahay.
Iska soo jaabka ka soo saaraan odhanayaa.
Si fiican.
Dumarka u roonaada leeyahay daanyeerinta.
Lacagta hala siiyo.
Hala siiyo dumarkaa loo quudho. Waayo iyagu waa saacad bay kula sheekisanayaan. Waxay halka sintiya kugula hadlayaan waa lacag. Waqtiga ay kula siinayaan waa lacag. Dabaasha u quudha. Bakhaylinta leeyahay jaabka gacanta geliya.
Inaad jeedaa un maxay ahayd iyadu?
Maqlo waxaan ugu necebahay, wallaahi waxaan maqlo waxaan ugu necebahay heedhe, hooyadaaba xanuunsanaysa.
Hooyada.
Haa.
Way Marka haddii lagu dhaho hooyadaa xanuunsanaysaa, maxaad dareemaysaa?
Hadda lagu dhaho hooyadaa baa xanuunsanaysaa, dee adduunyadiiba inay cidhiidhi igu noqotan dareemayaayo yaa.
Xaaladdu adkaatay.
Xaaladdu adkaatay, Alla caafimaadka u barakeeye.
Caafimaadka u barakeeye.
Hay.
Aad iyo aad dhammaantood Ilaahay caafimaad.
Waxaan maqasho, waxaan maqlo, waxaan ugu necebay walaal, marka la yidhaahdo Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
Way dadka qaarkood leeyihiin miyaa?
Haa, dadka qaarkood leeyihiin.
Fariin u reeb kuwa iyaga.
Fariin waxaan uga reebayaa walaal, Somaliland waa gobol dimuqraadiyada madax bannaan. Marka ayaan la odhan Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, maadaama waan ay gobol madax bannaan tahay Somaliland.
Sax.
Gobolkiina ku faanaan iyo waddankiina.
Ugu horreyn magacaaga?
Nimcaan Ismaaciil Cilmi.
Su'aasha waxay ku odhanaysaa, wax aad maqashid maxaad ugu necebtahay?
Waxaan maqlo waxaan ugu necabahay Somaliland dowlad maaha. Ode markaa waxaan maqlana waxaan ugu jecelay Somaliland waa dowlad gunu istaagoo meel taagan keligeed.
Markay dadku yidhahdeen dowlad maaha oo kale tusaale.
Dee ka dowlad idhaahda maaha, midhcas baan ku dhufanayaaba. Midhcas baan agaas jidka kaga dhufanayaaba.
Maxaad dareentaa markaa?
Anuu Marka laygu idhaahdo Somaliland waa dowlad, farxadii gaaraan dareemaa.
Saa la leeyahay.
Oga.
Markay dadku ay leeyihiin dowlad maaha iyo meelaha laga leeyahay.
Dee ka dowlad maaha idhahda anu waa xidhaabaa.
Meelaha fog kale baa sheegaya magaalada aan Somaliland.
Waan soo qabsadaa dee. Anaa u tagaba soo qabsadaba. Oka.
Aad iyo aad. Adigu waxaad maqashid maxaad ugu necebtahay?
Waxaan anigu maqlo maxaad ugu necabtay? Horta waxaan ugu necabay. Waxaan ugu necabay horta dawladdan calankeedan sitee halkaa ku sito, cidda tiraaba maaha dawlad ee waa gobol. Waa talabaade, maanta anigu dawlad madax bannaan baa horta kaaso saddex midoblaa baan sitaa oo Ilaahay tawxiidka dusha kaga qoray. Waa ta saddexaade, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, 18-kii Mey ayaa horta maalintii ciidda ayaa noo soo socotaa. Dhagna u joojin mayna ciddii dee qaylinaysaa. Marka waxaan leeyahay nacabku weligood ha qayliyaan. Yaa.
Darbiyada ha jiraan badan.
Haa, aad iyo aad.
Ku soco, maxaa magacaaga?
Ugu horreyn anoo magacayga ku bilaabaya, magacaygu waa Nuur Cabdiraxmaan Ismaaciil, waan ku dhowahay TV-ga.
Way anagoo soo dhaweynaa, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad dhagahaagu maqlaan bal ka feker, maxaad ugu necabtahay adigu?
Ay waxay dhagahaygu maqlaan waxaan ugu necabahay ma garanaysid. Waxaa ma garanaysid baan ugu necabahay.
Waxaa ma garanaysid?
Haa.
Qofku ku idhaahdo
ayaan ugu necabay.
Yani markuu kugu dhaho waxaa ma garanaysid.
Waxaa ma garanaysid waxa ay qabtaa ciil. Adigu wax dee ka xumaasho inaan ka xumahay dee kelmaddaa ma garanaysid oo kelmaddaas aad ii dhibtanaysa.
In lagu dhahdo waad garanaysaa marka yaa kaaga fiican.
Haa. Maye, waxaan necab in dee kelmaddaa ma garanaysid dee ma garanaysaa. Haa, ayaan necabay aad.
Waxaad maqashid maxaad ugu necabtay?
Waxaan maqlo waxaan ugu necabay soo wareegta. Ereyga soo wareeg. Haa, imtixaanadu halkan taagan gudaa soo wareeg. Ereygaasaan ugu necabay.
Waxaa ka soo wareeg.
Haa, xagaa soo wareegtay. Ereygaasaan ku necabay.
Marka xagee maxaad odhan lahayd? Maxaad jeclaan lahayd lagu dhahdo?
Waxaan la soo dhowdaan ka helaaba.
Soo dhow.
Haa, laakiin soo wareeg waa dhibaato de.
Maxaad ku dooratay soo dhow?
De soo dhowow waa kelmad waadixaaba, waa kelmad fiican. Haddii soo dhow, laakiin haddii soo wareeg waa ta ugu daranba. Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Hay, saacada mudan.
Kamarada waan dhawey, ma garanaysaa, magacayguna Maxamed Dawaka. Waxaad maqasho maxaad ugu nacabtayaa?
Dhegtaada maqasho.
Waxaan dhegteedu maqasho waxaan ugu nacabay dee wixii xunaada.
Si gaara.
Si gaara. Waxaa ma garanaysaa waxaan ugu necabahay maskaxdayda markaan baadho. Maskaxdayda markaan baadho waxaan ugu necabahay erayga ah, waxaan ugu necab erayga kristaan. Kristaan. Kristaan baan noqday yacni. Kaasaan ku necabay yaa.
Maxay noqonaysaa?
Waan gaaloobay yacni. Amo amo.
Wallahi waa arrin halis ah.
Magacayga waxaa saaxiib Cajalada Mulaax.
Waxaad maqasho adigu maxaad ugu necebtahay?
Waxaad maqasho dee waxaan ugu hooyadaa was baan ugu necbaa anugu. Haa.
Ama qof meelaha kale.
Haa dee.
Fariin u reeb dadka sidaa yidhaahda.
Markaa dadka sidaa waxaa leeyahay nacdal idin kor tahay, aabbihiin hooyadiin aakhirankii hawada salaamaya.
Adigu waxaad maqasho maxaad ugu necebtahay?
Waxaan ugu necabay qofka yidhaha Somaliland waa gobol.
Iyadoo waddana ka sheekee.
Way bal la hadal dadka.
Maxaan ku dhahaa?
La hadalo, runta u sheeg.
Sheekadeena gabaniga daaya adeer. Haa.
Waa kuwii kuwaas?
Kuwa yidhaha Somaliland waa gobol dee.
Way, su-aasha waxaad odhanaysaa, waxaad maqashay maxaad ugu neceb?
Waxaan ugu necabay Somaliland waa gobol. Haa. Ya.
Waayo, dadkaa fariin u reeb.
Farriin waxaan u reebayaa Somaliland socdaashoo samadaa dusheeda iyo xidigaha ku socotaa, soo noqonna maysee sinaan iyo walaalnimo aan kala sarran jirin, samaantii wanaagay Somaliland ku caan tahay. Guul iyo gobonnimaan leenay, ay dhiimayna way soo socotaa. Yaa midnimadeennu guul bayn leenay Somaliland.
Haye.
Haye, magaca?
Aniga ayaan ballanaa.
Waayo, ayaanay su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad maqashad maxaad ugu necabtay?
Waxaan maqlo waxaan ugu nacabay Somaliland iyo Soomaaliya la isku daray baan ugu nacaba. Somaliland iyo Soomaaliya ayaan ugu nacabay, ayaa israacaya ayaan ugu nacaba. Haa.
Oo way midoobayaan in la yidhaahdo baad uga jeedaa?
Haa. Waka.
Fariin u dir dadkaa, bal la hadal dadka waxyaabaha yidhaahdo la hadalo.
Dadka waxyaabaha yidhaa dee waxaasi wax shaqaynaya maaha, qofowna ha ku habsaamin waxaas.
Iyo su'aalahaba.
Amaasitoon dhowaa.
Way, su-aasha waxay ku odhanaysaa, adigu waxaad maqashid maxaad ugu necab tahay?
Waxaan maqlo sidee? Yacni su'aal cankee?
Yani adigu waxay dhegtaada maqasho.
Waxa dhegteedu maqasho dee wixii xun oo dhanba, wixii xun oo dhanba, sidii dee qof wax caayo kale ama hooyo kala caayiyo dee aan necbaa, iyo kuwa Somaliland iyo dee maxay diin ka xun calaashan waxaan haysano, nabadan haysano dee ayaan necabahaa. Waxaan odhan lahaa Somaliland way soconaysaa, mana soo noqonayso, keliyaata ducuun bay niiga baahan tahay, dee naga daaya baan odhan lahaa indhihiina niyow.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad maqashid maxaad ugu necabtay?
Waxaan ugu nacabahay Somaliland wixii ka soo horjeeda. Somaliland wixii ka soo horjeeda. Waxaan leeyahay Somaliland way socotay, ha isku daalinina. Somaliland guuriyo gobonnimaan leeyahay. Socotay sidina waa socotay, ha soo laaban baan leeyahay. Dad isku duman Somaliland.
Walaa magacayga Shaafici Ismaaciil Xasan.
Way, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad maqashid maxaad ugu necabtay?
Waxaan ugu nacabay Soomaaliya. Ya dee waayo dowladdeedii ka soo horjeedaan kawdhe, markaas iyagaan ugu nacabay waaye. Mayaga iyaga waxaan leeyahay intaa annagana daba socotaanaa leedihiin Somaliland baa halkaa martay, Al-Shabaabta iska soo xareeya. Saasaan ku
Aad u mahadsan. Waxaad maqashid maxaad ugu necabtay adigu?
Waxaan maqlo horta, waxaan maqlo waxaan ugu necabaya ina ama dee waxaan maqlo waxaan ugu necab mataqaana, ama dee shiid ama diinta caayo kale, ama qof diinta caayo kale, dee qofka diinta caayo kale haa ayaa ugu necabaya.
Fariin u reeb kuwa.
Kuwa haayo dee qofka diinta caayo imika sida haatan waxaan ugu mataqaanaa dhalinyarada wax ku kaftaa mataqaanaa, ama diinta wax ugu sameeya, ama diinta wax ugu sameeya ayuu kaftaan, laakiin waxaa muunaysan waaye qof kastaba diinta waxay tahay qof markuu dhulka qaarkood kaftanaysa diinta inay dee ama dee kaftan aanu kala dee oo kule imika labadii qof ama kaftay ama dee isagoo kale ciyaar xaafadda noqoto, labadii qof kaftay diinta aba waxa ugu sameeya diinta iyo waxaas isku caayaan, waxaas subxaan Allah, waxaasna wax lagu hadla maaha. Marka waxaa la ruuxa loo fiirsan, marka intana hadalkan loo fiirsan marka.
Magacayga waa Khadar Cabdi Xula.
Waay, waa ku soo dhaweynaya goorrayn. Su-aashana waxay ku odhanaysaa, kaale, waxay ku odhanaysaa, waxaad maqashid maxaad ugu necabtay adigu?
Waxaan maqlo waxaan ugu nacabay dadka wax duuduuba siinoo kale. Cidna waxbaa ka duubinoo dadka ceebaalinoo caadis keliya.
Maxaad si gaara u odhanaysaa?
Waxaan si gaar u lahaa wixii aan nacab ku jirin ama diin ahayn dee haddii laga dhigo waa inaan la duubinba. Haa, way mahadsan yihiin.
Kuwa waxyaabaha aad ka hadlaysid duubana aad ka soo horjeedo?
Example, wixii muhiima kama soo horjeedo dee taloo kale talada waa macquul. Ee dee wixii tifiyada kale hadda maya waxaa idinka tifigii labadiisa maxaa la dhahaa kaawan ka hormar kaas waa saxee, kuwa kale waxaa leeyahay joojiya waxa wadaa tifiguna la isticmaalo kaloo keliya.
Aad u mahadsan. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, adigu waxaad neceb tahay bal nala maqasho.
Waxaan maqlo
Ugu nacabay shaydaanka, shaydaanka ugu nacabay, waayo waxa shaydaanku wax wacay naga duwaye, wax xun inoo duwaye weeye. Ya dadka markaa waxaan oranaya dadka shaydaanku dhegta wax u saarow, shaydaanku diintu ka soo horjeeda, waa ka khayrka naga kaxaynaya shaydaanka. Marka saynu naarno. Wasalaamu calaykum.
Waxaad maqashid maxaad ugu necabta adigu?
Waxaan nabco hadal. Wallaahi waxaan ugu nacebahay Somaliland waa gobol. Ya wallaahi waxaan leeyahay dadka waxyaabaha yidhaahda, wallaahi waxaan leenahay kama raallinihiin hadalkaaniyo inay dhegahayga maqlaan, wallaahi kama raalliha. Markaa waxaan leenahay inaad naga daaya, waddan baanu nahay jiro oo jooga oo la yaqaano. Markaa waxaan leenahay inaad arwana dhibaysaa, wallaahi naga daaya. Saas baan leenahay.
Adduunka waxaa ugu necabahay ex-kaygiyo naag la socdoon arko ayaa adduunka ugu necabahay. Haa, waad socon jirnay, naag la socoto arko ayaa adduunka ugu necabahay.
Ma aragtay?
Anigu may, weli maan arkin. Inaan arka lama rajaynayo.
Okay, haddii aad arki lahayd maxaad samayn lahayd?
Haddaan arki lahaa waxaan samayn lahaa, haddaan arki lahaa waxaan samayn lahaa, biyo baylan kuma shubeen maye. Haddaan arki lahaa waxaan samayn lahaa, yaa dab baan qabadsiin lahaa naagta.
U necebahay Somaliland oo laga hadlo, dacaadeeyo, waxa u necebay yaa dadka dacaadeynaya. Waxaan ku leeyahay Somaliland way socotay, ha ku daalina saax ya.
Calankiina waad sidataaye,
Haa, xaggaa wax ku iibiyaa, ma garanaysaa? Astaan walba waa hayaa. Haa, qofka calanka iyo waxaa dacaadeynaya baska horamadaa saarna baan leenahay, baska horamada. Way.
Magacayga Amine Axmed Qaasim.
Adigu waxaad maqashid maxaad ugu necabtay? Waxaad maqashid maxaad ugu necabtay?
Anigu waxaan maqlay waxaan ugu necbay intaan maqlo waxa Somaliland caaya ama Somaliland la hadla ayaan ugu necbay. Marka ma waxaas uma necbay anigu. Ya.
Kuwa waxyaabaha yidhaahdaa fariin halkan la wadaag.
Sidee?
Fariin u reeb.
Kuwa idhaahaa Somaliland hadla, dee waxaan u reebi lahaa, waxaan odhan lahaa Somaliland way horumartee, buuqa ha laga daayo.
Magacaygu waa Jaamac Aadan Maxamed. Walahi dub yaro dhigo. Waxaan maqashay maxaad ugu nacabtay? Wallaahi waxyaabo fara badan dee lama soo koobi karo. Yaa saac. Waxaan iminka necbo wallaahi maskaxdayda waxba kuma jiraan, laakiin adigu dee dadka baraha bulshada wax ka caaya baan ugu necbay. Ama dumarka caaya ama hooyooyinka iyo waxii la midaba. Ya.
Bal kuwa fariin u reeb.
Fariinta u reeb waxay leeyihiin, waxaan leenahay hablu way nala dhasheen, marna waa hooyooyinka, marna innaga u dhaxnay. Waa sidaas hadda hala ilaaliyo ma leeyahay.
Inaga u dhaxnay.
Waarar waxaa la yidhahaa magaca Cabdirashiid baa la dhahaa. Cabdirashiid baa la dhahaa, Cabdirashiid.
Rashiid oo ku soo dhaweynaya, su'aalahana ku soo dhaweynaya.
Waan dhowey saaxib.
Adigu waxaad maqashayd maxaad ugu necabtay?
Waxaan maqlay waxaan ugu nacab yahay anuu qabyaaladdan ugu nacab saaxib. Qabyaaladda. Haa.
Dadka waxyaabaha sii wadwada maxaad odhan lahayd?
Wallaahi qabyaaladdu saaxib duniya waa naga reebtay, ma garanaysaa? Qabyaaladdu duniya waa naga reebtay. Xigaal waa naga reebtay. Waxaan duniya imika horumar u gaari lahayn waa qabyaalad, ma garanaysaa? Mid kastaba waxa lagu cusurganaya hebel iyo hebel waa reer iyo waa reer. Ma garatay? Anigu waxaan leeyahay dadka qabyaaladda wada. Qabyaaladdu wallaahi wax ma tarto, mustaqbal iyo furuuj iyo midba ma laha, ma garanaysaa? Qabyaaladda waan iska daawin baa reer bas. Intaasun baa leeyahay anigu. Ciddaa tahay, cidda tawin, ciddaa ku qanacsanowo. Laakiin qabyaaladdu wallaahi nolol iyo furuujirna mid ma lahaba. Intaas baan kaga baxaya saaxib.
Magacaygu waa Axmed Ibraahim Suleymaan.
Way, su'aasha waxaad odhanaysaa. Waxaad maqashid maxaad ugu necabtay?
Saaxiibka waa nin fiican.
Way, haddii la odhan waayo ka war?
Waa haddii la odhan waayo waa fiican tiibadii.
Maxaad samayn lahayd?
Yaa. Haddii lagu dulxanto waa caadi dee. Maaniga lama xamanayo mee. Waa caadi dee. Haa. Keliya waxaan diidan waa kaasoo in la idhaahdo uu fiican yihi. Sababtoo anaa ka soo aayo waayo waa nin xun. Haa.
Sigaarku dadka baraa, faabtana u cabaa, macdana u laataa. Iska ilaali ku dheh.
Markaa ma weli ma
Yaa. Waan wada hadalnaa, waan wada soconnaa. Haa, waa kan. Aba soo istaaji. Soo wareeji, aba soo wareeji.
Adigu waxaad necabtahay nala wadaag.
Waxaan maqlo waxaan ku nacay Soomaaliya Xasan Gurguurto waxaan hayn ma nacay anigu. Maxaad ku nacay? Yesa. Farriin waxaan leeyahay Somaliland way carrowdee. Dee waxbaa ku daba wareegi baan ku leeyahay Xasanow. Isaas wareeg insha Allah.
Waxaa ku nacbay kelmadda in la idhoo indhahaygii. Haa, ina ninay ku tiraahdo indhahaygi waan ku nacbay. Sababtoo ah magaraysaa anala hadalde ay kamarada annaga nagu socotaa dadkaasi dayo. Aa, sababtoo ah magaraysaa anigo dumarkii oo dhan way naceebsiinayo kelmadda indhahayga magaraysaa waa nacbay. Amaye, waa wax kale, waa hawl kale anoge. Marka maya, dee taas waa mid rabbaaniye. Aa, waa wax qarsoon madogeyne.
Waxaan ugu nacab lacag ma hayo ayaan ugu nacabahay, si gaara taas baan u nacabaa ya. Haa, lacag ma hayo nugu nacabay, kelmadda nugu nacabay waa taas. Dee waxaan lee walaal soo qaraacina, hayla soo hadlina waan lee haddad waxba haynin. Haa, waa inaan ka helaa wax diyaara. Dee waa kaas. Anigu haa, markan hayo waan diraa. Haa, ma dee waa kaas. Dee ciddii u baahan baan u diraa markaas.
La isweydiinayo ya hee hee. Magacayga Kaafiye weeyaan. Lambarkaaga ya, lambarkaaga maxaa la dhahaa? Lambarkayga waa
Okay, kula kaftame, kula kaftame.
Odhow walaa.
Saas waxay ku odhanaysaa waxaad maqashad maxaad ugu necabtay?
Qofka igu dhahaa maxaad haysaa? Haa, maxaa hay lahaa? Qof iska kaa soo wacaya wuxuu ku dhahayaa, wuxuu ku odhanayaa waad maxaad haysaa, ma ogtahay? Markaa dadka waxaa ugu nacibay markasta intay soo wacaan dhagu dhahaa maxaa haysaa, saas waaye. Marka haa, su-aasha ugu nacib su-aalaha la weydiiyo. Inta badan dadka ka koroosi lahaa, dadka koroosi karayo dadka ii soo qori dee ha ii soo qorin alaa ila wama diidanaybi.
WhatsApp-ka lagaga xijay.
Ayaa adaa mudan walaatinkiyo.